Marka ugu horeysa, sidaad la socoteen, shalay goor gaaban waa tii maxkamadda sare ee wadanka Kenya ay ku dhawaaqday inay gebi ahaan bilaashay, diidayna dacwadii Mr Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya. Islamarkaana waa tii ayiday in doorashadii halkaas ka dhacday xaq iyo xalaal ahayd oo si caadi ah codka loo dhiibtay, taasoo guusha raacsiisay ninka xoogsadaha 55 jirka ah ee William Ruto. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi in waabaas oo kale uu u bariyey hogaamiyaha inta badan doonayay mar un in madaxweyne la yiraahdo ee dalka Kenya, inta badan mucaaradka ka ahaa, Raila Amolo Odinga. Iyadoo fasileerada ay bixinaysay, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in dhinac walba markii la iska taagay arrinta la odarasa la eegay, gebi ahaanba aan la helin, ayay tiri, xog ku saabsan oo taageeraysa sheegashada xisbiga, ayay tiri markaasi Azimio ee ra-iisul wasaaraha hore ee dalkaasi Kenya, Mr Odinga. Martha Koome waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba u muuqato arrintaasi mid caddayn aan loo hayn, waxayna sheegtay in caddayn laysku hadlee karo oo taageeraysa in qalabka loo isticmaalayo electroniga uu ahaa mid isagu la duufsaday aysan la shir iman dowladda iyo dabcan dadka taageerayay Mr Amolo Odinga. Odinga go-aankiisa waxaa horta ka hadlay ku-xigeenkii qofkii ugu tartamayay, taasoo sheegtay in ay xushmeynayaan go-aanka maxkamadda, laakiinse cadaalad uusan hayn. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kenya ee xilka kasii tegaya ama xafiiska jooga hadeerto, maadaama madaxweyne kale weli aan la dhaarin, ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo islamarkaana uu taageersan yahay go-aanka, waxaana sheegay inuu u hambalyeynayo ciddii ku guuleysatay doorashada, isaga oo xitaa xusi waayey magaca ninkii isaga dhisay ee madaxweyne ku-xigeenka ah. Haddaba intaasi haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan saddex qodob aan arrintan idinkala socodsiiyo. Waata koobaade, arrintaasu doorashada la doortay iyo guusha William Ruto maxay uga dhigan tahay Kenya? Ila Kenya loo doortay. Waxay uga dhigan tahay Kenya horta marka horeysa isbedel weyn oo Kenya ku yimid. Isbedelkuna waxaa weeye in nin dabaqada hoose ah oo dabcan qoys danyara ka yimid, nolol aada u adagna soo maray, kana soo dhex baxay qaranka loo yaqaano qaranka xoogsatada ah oo loola jeedo dadka ugu badan ee Kenya, uu markii ugu horeysay taariikhda dalka Kenya uu madaxtinimadiisa qabsaday, uuna soo afjaray si u eg markaasi laba qoys oo talada dalkaasi isku haystay oo reer Amolo Odinga iyo reer Uhuru Muigai Kenyatta qoyskiisa, oo dabcan Uhuru aabihii waxaa loo jiray Mzee Jomo Kenyatta, laakiinse qoyska magacooda dhexe waxay leedahay Muigai. Taasi waxa ay meesha sidoo kale ka saaraysaa in malaayiintii iyo balaayiintii doolar ee lacag ahayd la dhacay ay maanta cod goo waayeen, islamarkaana dadku ay diideen inay sii daba socdaan hal qoys oo maalqabeena oo dhulka haysta. Waxay kaloo ay taasi ay challenge iyo su-aal geli doontaa ninkan oo ah khabiir dhinaca kiimikada PhD da ku sameeyey. Waa cajiib in uu dalka oo dhiiqo dhinaca markaasi deynta ku jira uu ka saaro 70 bilyan lacag ka badan ayuu Shiinuhu ku leeyahay. Inuu la yimaado mabaadii caqli ah oo arrintaasi lagu xasilinayana waa lagama maarmaan. Marka dhinaca kale marka Kenya laga fiiriyo, waxay Kenya gashay marxalad hubanti ka dhigaysa in ay gashay isbeddel aada u weyn, taasoo nin fahmi kara dadkiisu meeshay u badan yihiin gacanta awoodii loo geliyey. Qodobka labaad waxaa weeye, arrintan maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya? Arrinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxay uga dhigan tahay inay isbedeshay siyaasadii halka dhinaca ahayd ee qoyska reer Kenyatta iyo weliba dadka iyaga ku xidhnaa ay ka fahansanaayeen dowladnimada Soomaaliya aada loo farageliyo, shirkado waaweyn ay ku xidhnaayeen oo iyaguna dhinaca mar walba qalalaase iyo muran geli jiray arrimaha badda Soomaaliya. Waxay kaloo tani ay sii doontaa kansho aada u weyn Mr William Ruto inuu saxo khaladaadkii hore ee Soomaaliya ay ka tirsanaysay Kenya, waana dadka yaqaana waxay ku tilmaameen in uusan asagu dan badan ka lahayn hadeerto in Kenya qalalaasada sii geliya. Bedelkana wuxuu ku tiraabay, sida dad xogaale Horfadhi Media u xaqiijiyeen, in uu doonayo inuu cilaaqaad wanaagsan uu la yeesho dalalka deriska. Hase yeeshee dowladda hadeer Soomaaliya joogta waxaa loo arkaa in ay dagaal ku qaaday, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ololihii ay ka qayb qaadatay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Nairobi, xarunta Kenya, waxa uu markiiba furay qaadkii ama jaadkii shuruud la-aan, taasoo lagu taageerayay in codod looga raadiyo Mountain Kenya ama gobolka Meru ee dalka Kenya oo qaadka laga soo saaro Mr Amolo Odinga, taasoo iyaduna keentay in uu Mr Ruto uu ka codsado madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintaasi la sugo oo ay hadhowta ka wada hadlaan. Lama garanayo hadeerta Soomaaliya iyo Kenya waxyaalaha ay ka wada hadli karaan ama ay Soomaaliya doonaysa inay Kenya ugu bedesho, maadaama goor sii horeysay laguba kala faataxaystay wixii lagu heshii lahaana uu madaxweynaha xilka kasii degaya Uu la galbaday, islamarkaana uu iyagu wixii credit qaatay. Si kale marka loo dhigo, inta badan waxaa lagu yaqaanaa Mr Ruto, dadka yaqaana, nin aada u calool adag oo aan ka samrin khaladaadka faraha badan ee khaladaadka loo geysto bay dadka qaarkood ku tilmaameen. Dadka qaarkood waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa inuusan weligii kusan banaanaanin xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu aada uga cagataagleeyo kana markaasi lug jiido, wada shaqayn buuxdo 100% la yeesho. Laakiin taasi waxay dadka qaarkood ku dabaqayaan inay jirto inuu rabitaan badan u hayo dhinaca maalgashiga, wuxuuna dad kula sheekaystay dhowr jeer in uu doonayo in wadanka Kenya mar walba ay noqoto xarun la maalgashado, Soomaaliduna ay yihiin dad mar walba wadanka Kenya inay maalgashadaan jecel, sidaa daraadeedna mar walba Soomaalida ula shaqeey doono. Rag waaweyn oo siyaasiyiina oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah ragga garabkiisa midig jooga. Kuwaasna dhowr jeer waxay sheegeen inaysan wax dhibaato ah Soomaaliya uga imaan doonin. Inkastoo Aadan laftiisa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya berigii hore dhex booday, haddana beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu bedelay qadiyadiisii iyo aragtidiisii dhinaca arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, wuxuuna door biday inaan wax faragelin hadeerta lagu suubin arrimahaasi, loona tartiibiyo oo arrimaha kale loo dhaqaaqo. Qodobka saddexaad ee arrintan kaga baxay waxa weeye xidhiirka Etoobiya iyo Kenya. Xidhiirka Etoobiya iyo Kenya ayaa aada u hagaagaya, waxaana Kenya la sheegay in ay jirto in cilaaqaad aada u wanaagsan madaxweynaha Kenya hadeerta la doortay uu leeyahay Dr Abiy Axmedka. Waxaana la sheegay labada nin in ay leeyihiin wada sheekaysi gaara. Taasi waxay markaasi u tahay waabaas isaguna beriyey kooxda TPLF iyo kooxaha kale ee ka mid tahay kooxo kale oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo halis ku ah Ethiopia ka wada gudaha Kenya, inay fududeyso in ay labada dal ka wada shaqeeyaan, ugu yaraan in laga aaminsiiyo, ama si kale marka loo dhigo in ay markaasi ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay kusoo ogto maxkamadayn. Taasina waxay noqon kartaa, ayaa layidhi, mid kale oo iyaduna waabaas u berisay kooxihii isku dabranaa islamarkaana gorodda iskula jiray ee dhinacaas. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinacan dowladda daba sharqima.